Walbaa ii samaysay.
Haye.
Khayr Allaha ku siiyo, abaalkaaga janno, abaalaa kaaga hayn doonaa taasna. Waxaan rabay, maadaama maogtahay nin iyo naag isqabo marna way isdagaalaan, marna way heshiiyaan.
Ha, hore ba loo dhahayba, colna maaha, nabadna maaha.
Si fiican. Marka warka da kuusoo koobo, aniga ninkayga ku laabtay.
Dee Najla, horta i dhegeyso in aabbo Horta in aabbo i dhegeyso.
Waxaan rabaa inay ifasaxdid. Hoosas ka baxo.
Maya, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Awal aniga horta kaama soo wadin, ma fahanti? Dee gurigaygana inaa khalaaf iyo problem iyo maxaa la marka ku ridayo, ani dhan i qastay ya, oo anina qalbiga aan ku jamatay ama aan ku jeclaaday qalbiga, ma hadda ii keenaysaa yani ninkii hore iyo daraadna maxay ugu dhahaysa ninkaa bes waay, xaaraan baa iga yahay. Haddana waa maxay marka hadalka?
Waa Xanaaqsanaynoo daraad.
Najlo, soo dhowow. Intii qofta maqan tahay xaaskayga aan ka faa'iidaysano.
Banaanka jirtaa miya?
Banaanka jirta, haa.
Sax.
Ninkii sidigay baa ii imaaday asoo saan sida gantaalkii aman xalay u socdo, igu soo cabaysa.
Maxaan taa?
Dee naag baa dhankaagii weli adaa kaa hinaansan tahay, qayladii buuqayaa socda, bakka sidigayaa gaartay, ma fahanti?
Oo sheekada ilaa sii digay maraysaa miya?
Ilaa sidigaya gaartay. Waxay taagan tahay ninkii oo saan u lilaya isoo galay.
Ha.
Waxaa ugu dhahay gabadha walaashii kaa soo sheegatay inaa naag guriga aqonaas ah guriga keentay, ma fahanti?
Anaa aqnaas eh?
Ha, maxaa u raacay mataqaanaa marka?
Hay.
Maxay u ogeyd nin bela ka dhacday, soo ma?
Marmara kuley noqotaa, sax, hay.
Waa siday adi u fahansantide. Feri marka i dhegeysa marka.
Hay.
Waxaan ka dhaadhiciyey inaa adeerkay ku dhalay, dhib la-aan ila dhalatay.
Aqli fiicanaa keentay.
Ma fahanti? Marka lacala in case haddii, because laga yaabo ninkaas ragga ah walaashiis inaan u danqado hadalkii xalay ani aan dhahay gabadha maya adi xaggaaga dhankaada aan ka dhahay inaa yacni
Hadalka oo soo dabagalo i weydiiyey.
Exactly, hadday ila fahanti. Marka waxaa dhahdaa sidii ani aan ku dhahay adina inaan ku dhahdid, please, taas iga ballan qaad.
Oo dhaho ninkaas waa walaalkey.
Waa walaalkeyga.
Walaalnimaan gurigaan ku wada jirno, ilma adeeraan ah.
Nacam.
Waa isfahanay.
Soo maaha?
Aad.
Waa dhantahay, soo maaha?
Si fiican.
Ha, laakiin hawshana waa meesheed.
Xaalku waa sidiisii.
Waa sidiisii, ha.
Iyo waran jawiga makuu degaada?
Walahi jawiga 100%, maasha Allah.
Mise sidii isku haysatay?
Maya, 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 inaa ka restimaane uma darsan.
Waaba haysataa, ma iga days.
Because farxadda laylehe sidii aan kuu bartayba, Najloy, farxad dhammaanayn qalbiga ku jirto.
Eel maxaa dareemi jirta, maxaa?
Borin maska qabi maahane, moran iyo qajijac dhammaanayn ay ugu socoto baash ya.
Waa ku faraxsanay inaa agteeda farxad badan ku dareemayso.
Walaa nin waan ku faraxsanay inaan ku barto. Ninkii ragga ahaa iiga waran.
Niyo ninka ragga ahaa waa iska kari laahay.
Haye, oo maxaa sheegaya marka?
Wuxuu leeyahay habeen iyo maalin rajactu waa ku dhahay waa ku qabaa, ogo habeen iyo maalin wicitaan waa ku qabaa, rajactu waa ku dhahay waa ku qabaa. Ninka bareeg la-aan noqdayba.
Rajactu?
Ha.
Ha, rajactu laye, rajactu marka adi yani qalbigaagi aday aaminsan tahay, markaas baa rajactu u jirtaa, laakiin intii adi aad diidan tahay ama kasoo horjeedid, wax ka jira malaha hawsha inaan ka wadanayna ya.
Ma kula tahay anoo adigu bartay inaan ninka la oo rajactudiisa iyo noloshiisa ogolaan karo?
Ala ya cazib ya akhi, ala ya cazib ya akhi.
Soo maha?
Ala ya cazib.
Marka ani ninkaas maray waa asaa isku kay dhejinaa, isku kay dawada rajactu meel kasta istaago istaagaa.
War wixii raba ha dhahay. Waar waxba ha u arkin.
Soo maha?
Rajactu, haa.
Adaa ii joogo dabuuq badi.
Anaa ku joogo bil ku
War meesha taagan xitaa wuu taagan kaala wax lokeeshanadii meelaha taagan usoo sheego kaala ada sheeg meesha istaago taagan maxaa hadlo yaabkaa iga dhamaysan.
Wallahi Wallahi waxaa maqli jira xalaashi xumee xakaara u dambeeya. Xakaarkii horta u dambeeya, soo muujid.
Aad iyo aad.
Adoo maanta u diyaarsano jecel oo sariirtiisa Everything wax kastaba carafta gurigiisa shada soo asi isma waalinoo banaanku ma soo dhigin.
Oo jecel oo u baahan oo suuqayga soo qabtay. Ha.
Anaanta ku joogo.
Dhayman anayt.
Ninkii naagtiisa haysto waa loo haynaa.
Waa loo hayna dhayman anayt ya.
Say noo tahay.
Bas keliya waxaan kaa rabaa inaa ii qososh bes, dhanka beratiye bes, qosolkaas le bes, weligaa Allah halaas.
Gurigan mar hadduu imaadana adaa ii joogaba, adoo jooga ana hadal ima dhigi karo, Soo maha?
Waa dhanta. Waa dhanta.
Maadaama hadda guriga bartay.
Waa dhanta.
Oo ka hadda tiya soo dhawaa umlaya iska xaroon ahaa.
Ha, inti noogu imaan.
May.
Hay.
Walaalka, i dhegeyso, sheekadana wadi wax soconaysa maaha, wax macquul ahna maaha.
Amaal, maxaana soconay?
Waxaana soconay naagtan walaal aad dhahaysid waan jeclahay, saan waayo waa ku noqonayaa. Wax wanaagsan maaha. Teeda kale qof la xumeyn karana ma abtigeena dhalay. Mideeda kale, Asad, waxaa sameynaysa in aqli ku dartidaa la rabaa. Walaal macan, waa ogtahay naagtan hantideena haysaa. Hantideena hadday naagta gacanteeda ku jirtana, dee annaga gurigan xataa nama sii joogi karno. Ninkaan runta isku sheegnaa sidoo adaana gacanta u gelisa, qofna kale maada tashanin.
Oo waxa hadda aan wado u dig iyo dam leeyahay sotaa maaha.
Maxaa u digay damleeda? Ma naag baa rabtaa mise hantidaada inaad soo ceshataa rabtaa?
Naagta ilmahaygay sidaa, caruurteeday haysaa.
Asad, midaas annaka waa ognahay, midaas waa ognahay, laakiin annaka waxaan rabnaa si aan hantideena ku helno aysan dhibaatana ku dhicin.
Waa sidee marka?
Waa inaa naagtan sirsirtid, laakiin iswaal waxaa uga qaadaysa ma lahan. Iswaalna kuma soo xirogelin kartid. Waa inaa naagtan sirsirtid, si aqliyaysa ku sirsirtid oo guriga kusoo celisaa.
Ninkii baaba guriga kusoo socday aan shalay sida la arka u galnay, maxay tahay naagtan ka
Ninkaasna midaa kaaga hayaa. Ugu yaraan hooyo ada hadaladaada way qaadanay, laakiin aniga Cabdiweli ciyaal inaga soo qaataa. Hooyo waxaa dhahdeen way ogolaanaysaa. Waxaa ku filan hooyo inaa dhahdeed, hooyo, ninka dhibaatada la arka u geysanay, wax walbuna nagu sameyn karaa, waa nin bini aadan. Hooyo, aan iskaashano xoolaheena si aan kusoo ceshan karno aan sameyno. Ninkaas xumaataha tusin guriga ha imaadaasi, laakiin abaalkiisa la marinaya. Laakiin midaas hooyo inaa kala dhacista lagaa rabaa adiga.
Waa arrin fiican.
Najla maxaa isku ognahay? Najlaana wax walba fududeyn karta, Asad, runta markaa kuu sheego. Dagaal iyo iswaal waxba kuma imaanayaan, wax walba aqliga ku imaan karaan.
Amaal, ma ogtahay Najle inay igu tiri xoolaheena wuxuu ku maqan yahay Saylac?
Waan ogahay, ereygaas mar hore isoo gaaray. Waxaan dhan u sameynaya saas darteed waa ninkaan hadda dan nooguma jirto inaan bacbaaxsano, burbursano, dan nooguma jirto. Waa inaan si aqliyaysan waxayna ku dhamaysanaa. Waxa la haysto waa xoolaha aabeen, dad kale, dad islaameedna faraha ugu jiraan.
Muhiimadda koowaad iyo qorshaheena koowaad waa inaan xoolaheena marka ugu horeysa gacanta ku dhignaa.
Amba midaasaa rabaa walaal, ayadoo buuq iyo barobalay dhicin. Hooyada laakiin waxaa rabaa in arrinta ku qancisid, si walba ugu qancin kartid inaad ku qancisidaan kaa rabaa. Diid ma leh, ha iga soo sheegin hooyaday. Hadalkaaga way qaadanaysaa hooyo, way ku qadarisaa.
Okay, wax walba karaankeyga waa sameynaya.
Okay walaal, saasa isku ognahay.
Waryaa, dhegeyso. Nahaabnimadaada iyo beelaannimadaada ma waxay gaartay inaa walaalkay weji tustid, anigana aa weji i tustid, aad ugu sheekaysid naagtan inay walaashaa tahay oo adeerkaa dhale?
War caado bilayso horta.
Anigana aad sidaa doonta naagtaas aad sariirteyda xitaa la fadhiday.
Horta caado Bilayso, caado bilayso.
Maxaa cuudu bilaysaa? Ii sheeg.
Ninkaa walaalkaana wax hadal xun ma dhihine.
Walaalkay weji baa tusaysaa, anigana weji ay tusaysaa.
War weji ana ma tusinay, 20 weji ma lihiye, adaga 20 weji lahee.
War 20 iska daa, 100 wejiyaa leedahay.
War Had feere, hadda erayhaygu bilaabino.
Waxaan socdaa shaqadii aan u socdaay.
War waxa iga gal shaqadaada ma lahane. Sabab aa walaalkay been ugu sheegay, anigana si kale iila dhaqmay, aa u leeda naagtan adeerkayaa dhalay. Ii sheeg, maxaa isku bedelay sida jirjiroorihii oo kale?
Oo yaa dhalay Oo yaa dhalay marka?
Yaa dhalay? Ma adeerkaa macaan baa dhalay?
Ma dhalin.
Waay aa walaalkay beentaa ugu sheegay marka?
Balse Laakiin ay dhegaysatay.
Hay.
Adeerkayga ma keliya gabadhii dhalay keliya ma yani guriga aan keena gabar kale oo Soomaaliyeed oo maanta oo dhib qabto oo raggaada isoo dagaaleen gurigii haddii yimaad ma maxaa ku jaban?
Aniga gabadhan waa caabinaya, Soomaalinimaan ku caabinaya igu dhahday.
Fiiri.
Haddana walaalkay waxaa ku tiri wiil gabadhan adeerkay baa dhalay.
Fiiri. Oo walaalkaaga hadalkii ku dhahay ma ku qanci weys?
Waa Haa, hadal beenaa walaalkay ku dhahday, sababtoo ah waxaa jirin baa uga sheekaysay.
Ilaa iyo hadda. Maxaa beenta u sheegaya? Adaa lagu oo wax kastaan ku
War beenaalaa tahay studio, anigana weji baa igula dhaqmaysaa, asagana weji kale aa ula dhaqmaysaa. Maxaa beenta kugu wataa nin intaa la egaata? Hee, ii sheeg.
Inaad erey fiiri, ma isdejis problemkan buuqan waa maxay? Shartan kugu shidan keligaaga.
Maanay sharci u shidantaa?
Waxay tahay beri haddaan soo kacanaya, haddana waa murankan iyo shaarka beri aan kaa gashanaya malahan.
Kacitaankaaga Maxaa iga gala? War weligaa shaati xeeran haddaa rabtid. War beenta iyo khiyaanoolanimada intaasoo sana aniga waabad iqiyaamaysaba, beenaalihii ugu weynaa baa tahay. Waxaad keentay haddana inaa walaalkay khiyaantid oo been u sheegtid oo ku tiraahda gabadhan adeerkay baa dhalay. Anigana weji baa itusaysaa, waryaa, asagana weji baa tusaysaa. Maxaa beenta kuu wataa? Nin rag baa tahay, xiniyahaaga maa fuushid oo runta sheegtid. Aga maxaa ku helay? Maxaa saa ugu dhaqmay?
Okay, maxaa kuu sameeyaa hadda?
Waxaan rabaa ani warqadeedii waa inaa isiisid bes. Wax kale Ha ii samaynin.
Meeshaa gaarsiin. Meesha ha gaarsiin.
Sababtaan u gaaraya adaa i gaarsiiyey meeshaas. Aniga nin khiyaanoola ah lama noolaan kari.
I dhegeyso marka, haddii ani aan ku rabin ama ku jecleen ama yacni araggaaga rabin oon ku nacay, naag kale aan rabo oo walaalkaaga maandhaha waa iga soo dhamaatee waraaqada gabadhaada gabadhiina hoo maandhaho.
Aniga anaa hadda ku jecleen, anaa hadda ku rabin, warqadeyda u baahan, ma isin kartaa?
Waay, ani maxaa waaye, yani wanaag- Anaa ku jecel kabarna.
Maya, haddaa i jecesha naagtaa gurigaas ma joogayso. Soo ima jeclid oo ima rabtid? Gabadhaa guriga waa inay ka baxdaa. Aniga ayada hal meel kuma wada noolaan karno.
Taas
Waa hadduu jeceelka dhabkaa yahay weeye.
Taas waxaa la dhahay mataqaanaa, sacab timan laga waayo, saaban xoor laga waayo.
Bartaasoo time laga waawaa soo maaha?
Saabana xoor laga waayo.
Bes, ani warqadeyda halkaa ii dhig. Marka ani adiga ma wada joogayno gurigan qoftaas intay joogto.
Ama saan ku joogaysaa inaad
Mayo, ha ka yaabin.
Fere, okay, anaan wax samaynay, idhegeyso, shaydaanka iska naar. Macan waan ku jeclahay.
Maxaa sameynay? Maxaa sameynay?
Qalbigeygaa tahay, idhegeysadee, waa ogta balanteena saan ma ahayn, isbarashadeena saan ma ahayn, qalbiga waa ku weynaatay. War gabar daraad noo imaado masaakiina guriga joogto daraaddeed gurigeena inaan ku burburo reerkeyga anaa ma rabin.
Ii sheeg, maxaa sameynay? Haye, maxaa sameynay? Waxaa sameynay xalna ma gaaraysid.
Okay, xalka anaa gaaraya.
Waa maxay xalka?
Raganimo Ilaahay ii dhaliyay maaragtay, dulqaadkeedaan leeyahay. Ana ma iga warsugi kartaa?
Goormaan kaa warsugaa?
Iga warsug anaa insha Allah. Ilaahay ka soka anaa xal kuu keenay.
Aniga war kale uma baahni naagtaa guriga inay ka baxdo.
Marxaba, marxaba.
War kale ha ila imaanin.
Marxaba xabiibti, okay.
Okay.
Cabdiweliow, horta anaa kuu yeero hooyo, ma maqlaysaa? Waxaana kuugu yeera saaka waxay tahay, ninka yar talama eego gurigan hantidiisii iyo wuxuu aabbaha kusoo rafaaday iyo wixii hooyadaa kusoo rafaaday gacan laguma haayo. Walaalkaa naag baa ka sasabatay. Xoolaha idinka naagtaad ku tuhmaysiine, xoolaha naagta ma jiraan. Ma maqlaysaa? Ninkan aniga haddaan jecelahay ama jacayl ula joogo ama nolol aan ka rabo, gurigeygaan ku haysan lahaa. Oo maanta gurigeyga anaa awoodiisa iskale, Ilaahay ka sokow. Laakiin nin aan rabo iyo nin aan jeclahay ama nin aan dan ka leeyahay ma ahan. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Hantida gurigana ninkaasay ku maqan tahay. Dagaal iyo buuq iyo rabash iyo isjijiidiso iyo saylac guri laga ceeriye iyo saylac leeg guri aad kusoo xirtaan, horta xoolaheena kuma helayno. Ma maqlaysaa? Waa inaan dhulka isdhignaa, saylacna lala heshiiyo, Najlana lala heshiiyo.
Gurigii la keeno, hantideeda saan oga qaadan lahaa adila garab gashaa. Walaalka waxba ma soo qaadi kara, waa ciyaal. Marba maskax baa lagu shubayaa, marba meel baa laga istaaray. Marka adiga iyo kuwa kula dhashay intaad tashataan, xoolaheennii si aqliyeysan oo karti ku jirto ma usoo qaadanaa? Taladaasaan kugu yeeray, maxaad ka leedahay?
Okay, si fiican aan kuu dhegeysto hooyo. Maanta unbaa hadal khayr ah iyo hadal wanaagsan ku hadashay. Fikradaasna aad bay u fiican tahay. Muhiimadda horta koowaad ma aha nin iyo xaaskaygii iyo ninkaygii ma aha. Muhiimadda koowaad waxay tahay nolosha guriga, wixii cun lahaayeen, cabi lahaayeen, hantidii maqaneed in la helo. Waana kugu raacsanahay ra'yiga, anigana weligay kaama hor istaagin. Fikrad aad ila imaatay kaama hor istaagin. Waalid baa ii tahay, hooyaday baa tahay. Wixii qalad ah iyo wixii saxanba waa qaadanaa mar walba. Tan hadda taagan aad baan ula dhacay. Maskaxi ahaan iyo aqli ahaan waanay waa aragsan tahay hooyo. Marka see ku keeni karnaa marka?
Waxaan rabaa Asid, waxaa la leeyahay uur baan kuu leeyahay, cunug baan kuu wadaa. Najle inay uur lahayn aniga waan ogahay. Gurigan qofka uurka wado waa sagaloo keliya, ma garanaysaa?
Sax.
Adiga, Amaal, Asid isku taga. Soo waxaad garatay maaha? Asad waa ciyaal, aqligiisa weliba ma kala goyin. Wixii la rabaana la tusi karaa. Arrintaas idinkoo wada fariistay aan isku imaano, ninkan iyo naagtan saa hantideena uga qaadan lahay.
Hooyo, waan qaadan karnaa aqli ahaan, ma fahantay? Laakiin asadkiiba asaga hanti uma jeedo.
Asid waa ciyaal, maskax baa la saaray, maskax qof kaloo ku socdaa.
Ma aha.
Asid wuxuu ninkan u dilay, wuxuu leeyahay hooyadaa ninkan uma qalanto. Dhinacna naagtii buu u masiirsan yahu raadinaya. Ma fahamsan tahay?
Sax.
Waxaasoo dhan Asid waa lagala fariisanaya, waana lagala hadlayaa. Waxaan kaa rabaa adiga inaad labadooda saan sirtan wax kugu sheegay inaad oga dhaadhicisid.
Waay.
Horta Shariifka soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Haye. Waxa ma iga dambeeyey?
Haa.
Haye.
Waxaa kaa dambeeyey.
Haye.
Saa ogeed ninkaygii ani waxbaa naga dhexeeyey, soo maha?
Haa.
Kadib waqtigaa i siisay, gurigaaga igu soo dhaweeday, wax walbaa ii samaysay.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo, abaalkaaga janno. Abaalaa kaaga hayn doonaa taasna. Waxaan rabay maadaama maogtahay nin iyo naag isqabo marna way isdagaalaan, marna way heshiiyaan.
Ha, hore ba loo dhahayba colna maaha, nabadna maaha.
Si fiican.
Ha.
Marka warka daa kuusoo koobo, aniga ninkayga ku laabtay.
Ha. Dee Najla, horta i dhegeyso in aabbo Horta in aabbo i dhegeyso.
Waxaan rabaa inay ifasaxdid. Hoosas ka baxo.
Maya, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Awal anay horta kaama soo wadin, ma fahantay? Dee gurigaygana inaa khalaaf iyo problem iyo maxaa la markii ku ridayo ani dhan i qastay ya, oo anina qalbiga aan ku jamatay ama aan ku jeclaaday qalbiga. Ma hadda ay keenaysaa yani ninkii hore iyo daraadna maxay ugu dhahaysa ninkaa bes waay, xaaraan baa iga yahay. Haddana waa maxay marka hadalka?
Wax xanaaqsanaynoo daraad. Hadda ina waa ninkeyga ku laabanaa, khayraa qabtaa, abaalkaaga ku hayaa. Marka naagtaada iyo buuqaaga iyo noloshaada inaan kusii dhibo ma rabi. Waxaa go'aansan inaan ninkeyga iskaga laabto.
Ma hadda wax ii harsan marka Maxaa ii laaban hadda? Gurigeyga baaba'iye, dartaadana ku baaba'ay. Waa maxay marka waxaan hadda adiga la imaaday, weji kale la imaatay? Inaaba haddii gurigaaga aad rabtid darad yaa ani markaa soo waday.
Maxay anaka animakaa soo wada ugu soo celcelinaysa? Anaa iga soo godina.
Hadda ma ahan dee inaan yacni weji i tustid. Awalaa loo dhahay doona adaana ankaa suraale noo biishile Talyaani hore uma mahad.
An Talyaani mahadiis ma aqaan.
Asaxan May, asaxan ma lahan. Walaasha ha kula dhalatay ha ahaato. Wejigaana inaa maxaa lay lahayd kuma malaynayn. Haddana waa maasan tahay, waa u bixi kartaa haddana.
Ad walaalnima iyo caawis mise rabitaan kugu jira? Maxaa saa u karkaraysaa?
Maya. Maya.
Hee.
Ani walaalnimo awal kuu caabi, balse laakiin adaa carabka ii jilciyey markii labaadna. Bini aadana raga ahay
Marka daragta oo carab ku jilci naagtaa waa furay maho.
May, taas kama wadi, xashaa lilah. Ma fahantay? Aani yacni yasmade adoo gurigeyga joogto martideeda tahay, rabitaanka awal ma jirin. Gurigeyga markay joogtay rabitaan iguma jirin, balse laakiin walaalnimo iyo insaannimo aan kuu soo dhaweystay.
Anyway, hadda warkiioo kooban waa sii baxaa. Khayr isku ognahay.
Okay.
Soo dhaweyntaada waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaya inaa iga raali noqotid oo iga xumaanin oona iga xanaaqin.
Waaba dantaa iga dhigaysa inaa raala galo, waaba ku qasbanaya. Soo dhawow. Xumaana migu aragto horta?
Maya.
Maasha Allah, shukran.
Maxay saas nooga fiirinaysaa naagta? Haye, maxaa dhacay? Qofta alaabteeda urursanaysaa. Ma hadalkii aadhihiisaa dhab iiga dhigtay? Ii sheeg, maxaa jiro? Qofta dharkeeda ay urursanaysaa, bal ii sheeg.
Arfeere.
Hee.
Alaabteedaa ururstee, alaab kale ayaan ugu darsoonine, naga feere.
Oo adaa hadda saa u hadlaya?
Baby, ninka ragga ah
Hee.
hadalkii asi yani ku labaajiyo waa inaa ficilka tusa.
Oo hadda waa run, qofta dharkeeda guranaysaa.
Baby, adaa Adaa guriga iska lahee, naagta yani alaabta noogu feeri, ha baxdee.
Haye waaye, haye, warisii qofta. Adig sidaa u hadlaya ma haddana dhar urursanaya? Ila hadal, adaa kula hadlaya. Ma ilowda hadalkaa ku hadlaysa markaa xaggaa fadhida yah?
Maxay buuqa nala soo doonta naga?
Maxaa u xanaaqsanta? Ma hadashid?
Ma rabo hadalno.
Okay, hiidkaa si fiican kuu gaaray sooma? Ya, waa istaahishaa gurigan in lagaa bixiyo. Hadalkeygii aamin weyse oo qaadan weyse, haddana waa kanaa dharkaa urursanaysaa.
Aqoon la'aan.
Maxaa ka leedahay?
Aqoon.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, horaa loo dhehay. Waxaa adi dhahdana ma aha. Haye, hadal. Maxaa u aamusanta? Bartaa markaa fadhida kalsoonida ku hadlaysa waa haysatee, hadda dharaa urursanaysaa, maxaa ka leedahay?
Naxariisa adiga kuu naxariisanaya darteed arrintan.
Okay, anaa hadda ii naxariisanaysaa?
Yes.
Maasha Allah.
Tabaaraka Allah.
Gurigan daqiiqad iyo kugu qaadan, alaabtaada ururso. One minute aa kuu qabte. Afartaada shay soo qaada, albaabka soo bax.
Guriga guriga.
Horaana kugu sheega, ama anaa jooga ama adigaa jooga.
Naag maseersan weligeeda hadalku waalan jirtay.
Naag masiirsan waa naagta gurigan kaa saarta hadda, soo ma ogid? Amarkaygaa ku baxda, haddaa baxaysaa. Mar dambe araggaaga iyo wejigaagan ima tusi kartid. Intana iga soo mar, soo bax. Afartaada caliyo aan fiiriya qaanada, bal wax kale ha iga qaadanin.
Dhegeyso.
Ilaa waa adiga dharkayga iyo barfuuradeyda iyo cadradeyda marsanaya.
Ninkaaga nin ka qurux badan iyo gurigaaga guri ka qasrisan aa isugaya, ani ninkaagana.
Haye, gurigaasaa kuu baahan, tafadal soo bax.
Bariiskaaga.
Gurigaasaa kuu baahana, iga soo bax. War dhan ma raba aniga.
Soo ku hadla misin kartaa gurigaaga bariiskaaga qaleelka.
Kuuma banaan inaa waqti ku hadlisid.
Si tartiib ah oo deganaan ay ku karso, ma fahamtid?
Haye, qalaalka kaadi inta u fadhido rabta in lagu keeno waa day.
Ninkeyga socda. Aan ninkeyga socda, naagnimadeeda ku cunaay dee ma baryeenin.
Inta iga soo bar, warkaaga dhan ma rabi, albaabkan ka soo bax.
Marka ani maad naagta bariis karsi weyso isku dardarsanta adi waaye.
Naag ficeyga oo sariirteeda fadhida inaa bariis u kariya u keeno ha ka yaabinaa ku dhehe. Waa la wada gaajoon karaa le.
Gunnimada.
Ee hadda war ma rabay, dharka soo qaado. Gunnimo ma jirta, albaabka iga soo bax.
Dhaqdhaqda daa dharkan.
Naa waa kuu dhaqdhaqlaynayna, dharka soo qaadanaya ma qabtide.
Hadhow ladii doona naaga gurigeeda lagu dili.
Haye, oo adaa hadda wax dilaayo miya? Adaa wax dilaayo.
Shaqadeeda la kaaga dhamaysanaya xitaa ma sugi kartid. Ani nin kaama rabo oo nolol kaama rabo oo lacag kaama rabo oo wax walba kaama rabo. Bis waqtiisi aa gurigan kaaga baxo. Bisinkii yaasiinka qumooyishinka barfuuna laga marsadaaye.
Haye, waqtigaaga qaado, qaado waqtigaaga. Naag gurigeeda soo dumisa awalba guri kale uma naxinine. Waqtigaaga qaado, dharkaaga ururso, bartaanaa kuu taagnaana, inta soo mar.
Wax badanaa kula damacsana, laakiin waqtigaa iga soo dhex
Waa kuu suurtageli weyse, sorry. Waxaa ila damacsanad waa kuu suurtageli weyse. Soo qaado afarta shay, inta iga soo mar.
Waa ogta maho ninkaaga inuu maxay ahto shalmad raac yaho, naaga iska raaco, meel kastoo loo wada u socdo.
Hadduu raaci lahaa, aduu ku raaci lahaa, guriga kaama bixin lahayn.
Ani ma si uu isoo raacay, anaa ka haray.
Oo hadda adaa hara miya? Waxaa harta ma lahane abaayo, war ma raba aniga. Dharkaaga soo qaado, ninkan iyo afaarihiisa ka bax, inta soo mar.
Had sababta ay dul taagantii sheeg.
Sababta gurigeyga naa ma waxaa hartaa afarta shay iyo barfuunada aad isku buufinaysa iyo dharkaa xirnaysa inaa xadaartaa miya?
Naani baati ma xirto.
Tugnimada Naa inta soo mar, baatiga waa u baahan tahay, albaabka soo bax.
Baati ma xirta ani.
Waxaa xiratidbo waqti wuu dhammaaday, inta soo mar, soo bax.
Oo
Gurigaa isku dhejinaysaaye, sibaa iskugu dhejinaysaa guriga.
Qoorta la iska qabanaya miya?
Maxaa kale? Haa, in lagaa qabto qoorta istahishaa oo albaabka lagaa bixiyo.
Haddaa hore wata ka hor ninka cad see kula
Ninka cad iska wada maa umalaysa? Haddaa wadanayso guriga kaamuu bixin lahayn.
Meel dheer ma jiro kaasi.
Haye, bal wado haddaa wadan kartid, aa aragne.
Anaa kuu sheegay naxariis adag ku naxariisanaya.
Naa, ani waxba ii naxariisanina, inta soo mar walaale.
Waalana qof waaliyo ku sugan tahay.
Okay.
Marka saasaa maqla, waa kaa tagaa, ma fahantay? Marka iska suga baa ilaa dharkayga iska aruursanaya, marka iska baxa, anaa iskaas daba baxaayo.
Ma baxaaye, inta soo mar.
Hay.
Dhar kale maa inta kuugu haray?
Balaayo ha ku barato.
Wax kale maa inta kuugu haray? Soo qaada afartaada shay, albaabkaas ka soo baxa.
Afarta shay ma waxaa wada afku dhacay.
Soo qaada afarta shay, albaabkaa ka soo baxa.
Ha ii danayso. Weligay tanoo kale ma arkin. Naag waa sagalaaba janno ii noqotayba, subxaan Allah. Horta anaagan gunka xaggay iiga imaadaan? Ana meel kasta jooga anaaba qumeeye eebo.